Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaca caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeena Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo gurmado dadkii ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday dalka Turkiga. Dagaal culus oo maanta ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda Mareykanka oo shaacisay in duqeymo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya ay ku dileen ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo maamulka Somaliland ka dalbatay inuu ciidamada ka saaro magaalada Laascaanood. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaargarooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo gurmado dadkii ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday qurbo joogta, ganacsatada iyo guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inaysan u kala harin taakuleynta walaalaha Turkiga ay musiibadu ku habsatay.
Dhibaato xoog leh ayaa ka dhacday dalka Turkiga iyo dalka Suuriya. Walaalaheen Turkiga micnaha ay noogu fadhiyaan qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay waxa ay naga mudan yihiin ama ay nagu leeyihiin ma gudi karno, tabarteenna yar, laakiin maxaan kari karnaa wixii tabarteenna inaan la nimaado. Halka dollar oon la imaanayna macnihiisu wuxuu yahay bilyan dollar haddaan haysana sidaasoo kalean ula imaanahayn. Waxaan rabaa xukuumadda dowladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda prime ministerka iyo maxaan ku rahdaa golihiisa, dhammaan ganacsatada, dhammaan bulshada rayidka, culamaa udiinka, dhallinyarada, dhammaan waa la shiray. Waxaa la go'aamiyey war wixii karti karaankeenna oon karno aan uga qayb qaadanno walaalaheen inaan xanuunka aan la wadaagno una muujinno inaan ka xanuunsannahay. Sidaas daraaddeed shirka xalay ka dhacay muxuu ahaay Hotel Jazeera ee la isugu tegey idadiilo fiican uu muuqday. Walaalo badan oo Soomaaliyeed oo micno leh ayaa meeshaas xalay intii isugu tagtay oo wakiil ka ah dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ka wakiil ka ah. Xoolaa lagu bixiyey, gabdho dahabkooda bixiyey, ballanqaadya bixiyey, xisaabaad ayaa laga wada furay bangiyada dhan. Muxuu ahay mobile money, lacagta EVC-ga iyo e dahab iyo wixii mobile money ah dhanna ayadana xisaabaada laga furay. Halahan waa yar tahay, ha isdhihin qof Soomaaliyeedow meel kastoo caalamka aad ka joogto dollar, nus dollar ka sii yar ma yara. Dadka Soomaaliyeed kuwa Ilaahay wax siiyeyna wax badan ha dhiibaano, kuwa kalena nin walba intay awooddiisa la egtahay ha dhiibo. Ogow, $1 haddaad dhiibto macnuu samaynaya, waxbuu dhisaa, waxbuu taraa. Waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay dowladda Soomaaliya ku garab istaagaan, ayadoo ayaga wakiil ka ah inay dhahdo walaalaheen waana kanaa, tabarteenna intaan noqotay, qalbigana waa idinkala jirnaa, waana kanaa, inaan dhahno sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa daahsannahay, dib u dhacaa nugu jira, duruufaana dib u dhacaa nagu keenay iyo muxuu ahay magaciisi. Waxaan rabaa taas in ayadana dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay soo haliilaan, qof kastoo Soomaaliyana qofka kale uu gaarsiiyo. Muxuu ahaay jaaliyadda Yurub dad badan oo wakiilka aan Rooma kusoo aragnay ayaa dhawd waa kala soo hadalnay arrintaasaan kala soo hadalnay, arrinta dalka dib u dhiskiisaan kala soo hadalnay. Dalka dib u dhiskiisa waa dheer tahay, waana mashruuc kaloo ayadana mar dhow noo bilaaban doono, iman doono, laakiin maanta midaanaa taagan. Wadar xaajo waa isxayeysiisiisaa, isku dul furi mayno. Maanta gurmadka walaalaheenna aad taagan Turkiya iyo Syria, aan kaas aan usoo degdegno, aan usoo haliilno haddii aan la yidhaah. Xukuumadda iyo guddiga la magacaabay, guddiyaa la magacaabay isugu jira xukuumadda iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka iyo culamaa udiinka iyo dhallinyarada kulli isugu jira ayaa la magacaabay. Guddiga ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago, mar dhow ha naga soo baxdo waxaan dhihi karna waxaani waa la shirtegi karnaa. Sidaasoo kale annagoo wada jirna unbaan haddana yaan wixii dhiibi doonaa Soomaaliya oo dhan ah haddii alla yidhaah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dagaal culus ayaa maanta ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ku dhex maray dowladka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkani. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ayaa mar kale maanta waxa uu ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa waxay ku soo waramayaan in dagaalka maanta uu yahay mid aada uga xooggan maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay madaafiic culus ku garaacayaan xaafadaha ku yaala magaalada Laascaanood oo badi dadka ku sugnaa isaga barakaceen, halka qaar ka mid a dadkii kale ee ku sugnaa ay yihiin kuwo ku go'doonsan halkaasi. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in khasaare kala duwani ay ka dhasheen dagaalkan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa maanta si weyn loo dareemayaa dagaalka magaalada Laascaanood, iyada oona deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood laga maqlayo dhawaqa rasaasta iyo jugta culus ee madaafiicda ee lagu garaacayo halkaasi. Sidoo kale waxaa laga dayrinayaa xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood oo la tilmaamay in dadka qaar ee aan ka barakicin halkaas ee dagaalku uu ku qabsaday ay ku jiraan xaalado adag, iyada oona sidoo kale la tilmaamay in ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanku ay weli yihiin kuwa dagaalamaya, islamarkaana aagaga qaar isku hor fadhiya. Dadka ku haray magaalada Laascaanood qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in cunto yari iyo biyo la-aanba ay ku haysato, islamarkaana ay wajahayaan xaalado adag waqti xaadirkani. Inkastoo dagaalka magaalada Laascaanood uu ahaa maalmihii lasoo dhaafay mid aan aada u cuslayn, haddana waxaa laga baqayaa in xaaladda bili-aadanimo ee halkaasi ka jirta inay kasii darto, iyada oona wakiilada beesha caalamku ay ku baaqeen in si deg deg ah looga jawaabo xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira goobaha lagu dagaalamay, si gaar ah magaalada Laascaanood. Dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa toddobaadyo socda, iyada oo marmarka qaar dagaalku uu ahaa mid hakal galayay. Waxaase haatan lagu soo waramayaa in dagaalkaasi ay ku dhinteen in ka badan 60 qof, iyadoo sidoo kale ay ku dhaawacmeen 400 oo qof, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta caafimaadku. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ayaa iyagu dhowr jeer siyaabo kala duwan kaga hadlay xaaladan, waxaana ay dhankooda soo saareen baaq ku aadan in la joojiyo dagaalkaasi isaga hor imaanayaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxaana labada dhinac ee Somaliland iyo dadka deegaankaba ay ugu baaqeen in dagaalkaasi la joojiyo, islamarkaana wax walba wadahadal lagu dhameeyo.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay duqeymo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya ayna ku dileen ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay in weeraro culus ay ku dileen 5 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Taliska Maraykanka ee Africom ayaa shaaciyey inay duqeyn ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya ay ku dileen 5 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana duqeymahan ay ahaayeen kuwo qorsheysan. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha Al-Shabaab ee lagu dilay weerarka dhinaca cirka ah oo ay ka fuliyeen meel u dhow degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Sida ay sheegtay qoraalkan ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in goobta duqeynta laga fuliyey ee qiyaastii 46 kilomitir ee waqooyi galbeed kaga beegan tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duqeynta ayaa lagu taageeray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dagaal ba'an kula jira kooxda Al-Shabaab, sidii lagu yiri qoraalkan kooban ee ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa laba maalin ka hor waxa ay ku dagaalameen agagaarka Bacaadweyn, iyadoo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee godad halkaas ka qoteen, sida ay saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in halkaas kooxda Al-Shabaab isku weerareen, islamarkaana godad ay ku jireen halkaas ay kula dagaalameen. Taliska ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Africom ayaa laba jibaaray howlgallada ninka cirka ah, waxayna kooxda Al-Shabaab kala wareegeen deegaano cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dalbaday in howlgallada ceenkan hore loo sii wado, wuxuuna madaxda dowladda Maraykanka ka codsaday in howlgalladan ay ku garab siiyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal waxa ay kula jirtaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo gobolka Galguduud oo hadda dagaalo ba'an oo ka socdo. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa si habsami ah ugu socda.
Dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ee kooxda Al-Shabaab ay ka qabsadeen degmooyin istiraatiiji ah oo ay ku jirto degmada Xarar Dheere oo 15 sano wax ka badan ay ka arriminayeen kooxda Al-Shabaab. Militariga Maraykanka ayaa tan iyo markuu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa uu ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab uu ka taageerayay in duqeymo xagga cirka ay ka weeraraan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dagaaladan ay sii socon doonaan, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ciidamada dhowr jeer hore ay dhiirigelin ugu tageen. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka iyo macawiisleyda ayaa dagaaladan waxa ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobollada Soomaaliya, waxayna sheegeen in xilligan guulo la taaban karo ay ka soo hoyiyeen.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maamulka Somaliland ka dalbatay inuu ciidamada ka saaro magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu labada dhinac isku hayo ugu baaqay in deg deg ay u joojiyaan dagaalka.
Waxaan aada iyo aada usoo dhaweyneynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland, aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa sidoo kale ayaguna inay aqbaleen garaadyada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka reer Laascaanood, iyadana inay aqbaleen aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaanse leenahay si xabad joojintu ay caga fiican ugu istaagto, si ay u noqoto mid hirgasha, waxaa lagama maarmaana in ciidamada laga fogeeyo meesha ay joogaan shacabku, magaalada laga saaro, dadka caraysan ciidamada laga fogeeyo. Taasaan soo jeedinaynaa si ay u noqoto mid caga ku taagan oo saxa. Waxaan soo jeedinaynaa oo kale in dadka deegaankuna ay aqbalaan xabad joojinta oo ay oggolaadaan oo u diyaar garoobaan waxa ay tabanayaan in ay si nabadgeliyaan iyo walaaltinimo ah iyo miis korkiisa inay la yimaadaan. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo deganaanshaha Laascanood iyo deegaanka Sool oo aan la hurinin, dab lagu shidin, la isku dirin dadka Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa in la ilaaliyo walaaltinimada iyo derisnimada iyo ahalnimada. Waan bogaadinayaa dhammaan cid kasta meel kasta oo ay joogaanba, ama Somaliland ha joogaan ama adduunka meesha rabaan ha ka joogaan ama jamhuuriyadda inteeda kale ha joogaane, dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo walaaltinimada iyo ahalnimada ku dhawaaqaya ee ku baaqaya ee dadka isu keenayana waan soo dhaweynaya. Waxaan mar kale ku celinayaa in waajib tahay in si deg deg ah loo joojiyo xabaddaas oo ayna mar dambe soo noqonin. Waxaan rabnaa iyadana in la oggolaado in hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo dadka wax taraysa in loo oggolaado inay gaaraan dadka baahan ee duruufaysan si ay u gargaaraan. Taasna waa laga maarmaan. Dowladda Soomaaliyeed ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay samaysay dadaal badan, waxay meeshaas gaarsiistay wixii ay gaarsiin kartay, hadday tahay cunno iyo hadday tahay dawo way u dirtay. Waxay soo qaaday dhaawacyadii halista ahaa oo isbitaallada magaalada Muqdisho yaalla. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu caafiyo oo dadka Soomaaliyeed u boogadhago. Waxaan rajaynayaa inayna dadka Soomaaliyeed ay soo gebagabeeyaan inay dad iska dilaan, dadna iska dhaawacaan. Dadkeennu waa yaryihiin, waan u baahannahay. Waxaan rabaa in aan iimaansanno inaynan xoog waxba ku keeni karin, walaaltinimo waxaan ku weynay inaynan cadaawad ku keeni karin. Taas inaan iimaansanno ayaa laga maarmaan.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in ciidanka daraawiishtii kuwa dadka deegaanka ee deegaano horle kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada daraawiishtii kuwa dadka deegaanka warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigyadii kooxda Al-Shabaab.
Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Galmudug dadka deegaanka ayaa howlgallo ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Saraakiisha howlgallada hogaaminaya ayaa sheegay in dagaalo kooban ay la galeen Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanada Gaycad, Buulo Sabuur iyo Xaarxaarka, halkaas oo 10kii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Daraawiishta Galmudug kuwa deegaanka warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigyadii Al-Shabaab, islamarkaana ay ku raad joogaan Al-Shabaabkii isaga baxay deegaanada ay la wareegeen. Waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada iyo degmooyinka Galmudug si guud ahaan looga saaro ururka Al-Shabaab. Tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ay howlgallada bilaabeen, ayaa waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeena Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.